1958 SNL warkeedu suu uga bilaabmay. Warar maa shirka Burcee hadda la hadal hayo ee la leeyahay waa la qabanayaa, war armu foundation fiican u noqon karaa Somaliland oo dhan. War nabadda iyo is-aaminka iyo wada shaqaynta Burco ka dhalataa war giddigeen bay dan inoo tahay. Xasaasiyaadka laga qabo dadyow isu tagtaga iyo laanqmuxuaha jeegaano cusub iyo war bal kuwaasu haynoo dambeeyeen, bal annakuna sahan baanu nahay. Guddi aanu dhowr sano wada shaqaynayeyna aanu wada shaqaynayna halkayba ka muuqdaan oo Maxamed Kaahin iyo Maxamed Xaaji Aadan iyo war raggii guddida cid kale miyay ka joogta horta? War Faysal baa jooga. War Axmed Ismaaciil iyo raggiisu waxay noqdeen oo u fakerayeen Somaliland. War dadka da'daa ahaa ama kuwii ku xigay Somaliland micnay u leedahay. War iskuullaha la wada galay, war waa la wada shaqeeyey, war siyaalo badan oo kale oo dadku isu ahaayeen oo hadda nin walba in adeertii unbuu guursanayaaye oo awal laysugu xidhxidhi jiray. Soomaalidu waxay tidhaahaa wiilkaagu mar buu hiilkaaga baahan yahay, waa markaad hooyadii guursanayso. Waroy taa ka soo gudubnay, laakiin anigu waxaan odhan lahaa oo khalad badanna laga fahmay, war Somaliland la wada leeyahay haddaynan habkii Axmed Ismaaciil Cabdi iyo raggiisu ay u shaqeeyeen haddaan looga shaqayn, walle meel fog baa laga dooni, walle meel fog baa laga dooniyo. Waxay noqon meel kaloo lasii aadaan ma jirto. War Xamarna waxa yaalla waa ognahay, Garowe iyo halkan 4.5 bay noqotee. War bal ninkii Tolkii uu la degan yahay oo uga dhow yahay Burco iyo Hargeysaba oo haddana le Somaliland baan rabaa oo aan aaminsanahay oo haddana aan ka dhaqaaqi karaynin heshiiskii madaxweynuhu saxeexay oo baarlamaanku gudbiyey, yaan hadda 3 sano ninkaa odayga ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo raggiisii arrintaa meel bay dhigeen. War hadalkaa hadda waxaan u leeyahay dad badan baa magaalada hadda markaan maro waxay yidhaahaan war awal waa ku maqmaqli jiray oo saxaafadda iyo war saxaafadda anaa ka gaabsaday, laanno tabliiq siyaasiga aanu ka hadlaynay yaaba dadka qaarkood shiddo u arkeen iyo xumaan. War annakaa Somaliland rabna, war annakaa ka mid ah, war cidna marti uma nihin. Laakiin aan underline it, waray arrintaa haddaan la dhammayn oo dhaqso loo dhammayn, hadda ma aha mid la leeyahay haddaydan waxaa qabanana saa iyo saasaanu yeelaynaa. War dad baa waxaan magaaladan ka maqallo iyo dad mas-uul oo aananba uga baran inay arrimo siyaasadeed ka hadlaan oo ciidamada ah, oo nin ciidanka commander u yihi siduu arrimo xasaasiyaad ah oo qabali ah oo runtii dhib nagu wada haya oo ay tahay in tartiib. Ninkii odayga ahaa ee hadlayee lahaa ma wuxuu ahaa boob uu ahaa Axmed Ismaaciil, nin gacantiisa iyo lugtiisa iyo afkiisu lagana nabadgalo waxna tilmaama. Waray ciddaa la leeyahay intii baxdayna tagay, kuwa kalena ha ka daba tageen. War waayeel tag lama yidhaah, wuxuu ku tagaa la tusaa. War ma meel kale oo aan intaa ka odhan karo oo iyada oo aan ka tixraacayo duksi yaan tanna uguna dhiiranayaa, marnaba marnaba marnabana aanan compromise ka gelayn. Somaliland cid kale ay leedahay walla aanan uga mid noqonayn. Somaliland marti aanu ka nahay oo aanu baryayno war kama mid noqonayno. War anigu haddaan ka mid noqdo waaba joogi karaa Hargeysa, Laakiin ummadda aaggaa joogta oo la leeyahay 6,800 oo ciidana yaa u qoran oo bishii $2 milyan baa ku baxda. War caagaynta iyo khaladka Hargeysa ka socda ummad kale laguma eedayn karo. Kaa ka tegayna wuxuu uga tegay buu arkay. War inta yaree ku hadhayna war ha ka didinina. Waxaan rabaa Axmedna Allah u naxariisto. Hay-addan loo dhisayana waa mid istaahisha ninkaa iyo mithaalka uu ahaa in runtii loo ogaado oo dadkeennuna ay wada ogaadaan oo ay dhici karto that kind of leadership, dad noocaasa oo dhulkan u dhashay oo haddana aan hostage u ahayn networks yaryar oo kale oo qabaliya. Waxaan odhan lahaa Axmedna Allah u naxariisto. Raggaa hore ee asxaabta ahaayeenna cidiba hadda kama noola. Waxaan umaleya Maxamed Cali Faarax iyo Yaasiin Gaabka aan sheegi Duksi iyo ninkaa la odhan jiray Maxamuud Saalax Nuur Fagadhe iyo nin Cawil Samakaab la odhan jiro aan dadka badidiisu oqoon, laakiin dadkii USB dhismaheeda door weyn ku lahaa. War jeegaanuhu waa iska badan doonaane. Wararka Boorama hadda ka yeedhaynana waa maqlaynaaye. Waray danteennu waxay ku jirtaa shirkaa Burco.